Wakafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaan Southern Media Corporation, loona soo gaabiya SMC. Sheekadeenna maanta waa taliyihii dishay xaaskiisii. Sheekadan ugub ma ahan, laakiin waa ugub u eke. Waa Ibraahim Hilowle Xuseen oo u dhashay Digil iyo Mirifle Mayland, taliyihii degmada Dolow, sida aan horaanba uga hadalnay idaacadahana aa kaga dhagaysateen warbixintiisii. Gabadhan aad u jeedaan 3 bilood ka hor ayay isguursadeen Marwo Xamdi Cabdullaahi Cali oo u dhalatay beesha Mareexaan Reer Diini, isla markaana ah guddoonka haweenka deegaanka Buurdhuubo, gobolka Gedo ee Mayland. Aroos kadib 3 bilood iyagoo isqaba, saddexdaasi bilood gudaheeda dhowr jeer ayay magaalada Muqdisho aaday, sida sheekada aan ku sheegnay. Kadibna way u timaaday, tikit ayay weydiisatay iyadoo doonaysay inay Xamar aaddo. Taariikhda maanta ah oo 11-kii iyo 20 markii la joogayna hoteelka ayay ku dishay. Baskooladda aad aragtaan oo lugtiisa ugu xidhan sarkaalka taliyihii nabad sugidda degmada Doolow way khaarijisay. Markay dishay kadibna waxaa la wareegay NISA oo waa la diiday in la baaro. Haddaba sheekadan adinkoo ka dheragsan, waxaan rabnaa inaan sooyaalka waxyar gadaal u noqonno. Mishinkan wuu iska caddaa, waanu sharaxnay booskaa laga dilanayay ase Digil iyo Mirifle diidda la diidan yahay, Mahad Salaad iyo tiimkiisaana ka dambeeyey. Taasi sharaxaad kale kuma noqonayno, laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye gabadh xaaskaagii ah, xaaskaagu xuquuq baad isku leedihiin, iyadana xuquuq aan dhammaan ayay kugu leedahay, adigana aad ku leedahay. Nafta ayaa la isku aaminay. Labada qofood markay isguursanayaan aaminaad meeshii ugu dambaysay, yacnii waalidka xuquuq badan buu leeyahay, wax loo lala simi kara male, laakiin xuquuqda waalidka uu kugu leeyahay iyo kan lamaanaha uu kugu leeyahay Ilaahay kala wadduu ka dhigay. Mararka qaarna Ilaahay sibuu u kala xaq badiyey lamaanaha iyo waalidka, xuquuqda macnihii ka ratibmaysa culimadana la warsan, annaga jaahiliin baana. Balse laakiin xaas ama lamaananimo qofka nolosha kula wadaaga oo dhidid iyo dheecaan aad wadaagteen, yacni aamin meel ka dambaysa ma jirto. Tusaale yar haddaan soo qaadanno, gabadha hooyadeed iyo aabbaheed dhalay ee soo korsaday, haddii ninkeedoo halkaa taagan, aabbaheedoo halkaa taagan, marka iska dhig la yidhaahdo, aabbaheed gadaal kama maraysee, markay qaangaar tahay ninkeeday gadaal ka maraysaa. Ninkana hooyadii aabbihii oo meeshaan taagan, yacni hadduu isqaawieyey xaaskiisii, xaaskiisuu gadaal ka mari lahaa, sida logic ama caqliga bani aadamka saliimka uu tilmaamayo. Yacni dadkay xuquuqda sidaasi isugu yeeshay, abaalmarinta aakhirana marka la dhinto lamaanayaasha xataa la yidhi isku fiican jannada way wada gelayaan, way isdalban karaan hadday darajo kala sare ay joogaan, jannadu darajaad bay leedahay haddii la isugu soo gelaayo. Haddaba annaga warbaahinta SMC haddii aan ugu taxnaydeen mar aan dhoweyn markii xukunka Xasan Sheekh Maxamuud uu qabsanayey, waxaan idiin sheegnay xaasaskaa la isu adeegsan doonaa, waa cuntadaa la isu sumayn doonaa, madaxyo badan oo hadda qoyan ayaa qalali doona. Siyaasadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, khubarada Ajnabiga ay u dejiyeen kaartadaan idiin akhrinay waa sidaasi. Waxaana sii jirtay inaan sheegnay in dumarka la isku shirqoolo oo Damujidiid ay adeegsadaan, saasna waan idiin sheegnay. Laakiin waxaan sheegnay marka ugu dambaysaa, sun haddaa ka taxdirtid, biyo lagugu daraa, cunto lagugu daraa, shirqool midi, shirqool xabadeed, waxaasoo dhan haddaa ka taxdirtid, in haweenka la isu adeegsan doono. Haweenka way kala badan yihiin. Ooridaadii, xaaskaagii, afadaadii in laguu soo adeegsan doono. Saasi waan ku celcelinay haddii muuqaaladeenna aad daawateen ama aad aragteen, walaalayaal. Marka sidaasi aanu lahayn, qaar ka mid ah dadweynaha sharafta leh Soomaaliyeed, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha, ayaa falcelin nagu sameeyey oo nacaayey oo nagu yidhi dheeri baa tihiin, dheeraad baana keenteen Soomaaliya. Soomaaliya dhaqankaasi ma leh. Dadkii sidaana odhanayay maantay Ibraahim Hilowle Xuseen xaaskiisii ay isguursadeen 3 bilood ka hor, Xamdi Cabdilaahi Cali, gacanteeda ma ugu dhammaysay 11-kii iyo 20 daqiiqo gurigooda iyagoo ku jira oo xalayna ay wada seexdeen, isagoo weliba tikid u gooyey oy tiri xaaji diyaarad isaar, Xamar baan doonayaa inaan aado. Gabadhan ma tahay gabadha dishay wiilkan Digil iyo Miriflaha ah Soomaaliyeed, iyaduna ay Mareexaan reer diini ka soo jeedo, la soo adeegsaday, ninkaaga dil haye ay ku qanacday si meesha looga qaado. Maxaa dhiman marka? Aamin ma dhammaaday mise ma dhammaan? Haddii xaasaskiiba gool iyo xaasku qaadiyaa iyo gaari Damujidiid kula godooyaaba, Soomaaliyay gugaan geeri maa dheer sooma taagna xaajada. Waaya dadkii marka been baa sheegaysaa, waad waalan tahay, dheeri baa ku keentana lahaa, ka warrama hadda ka shanqariya. Midda kale, Soomaali dhaqan uma lahayn in ay ma arkaysee isu sumayso, isisdisho, nin iyo naag laysu adeegsado sida maafiyada. Dadkiina lahaa waxaaba tusaale idinku filan nin naagtiisi filin ay ka duubtay iyo naag ninkeeda filin uu ka duubay oo ku rakaataynayo, soomaydan arkin. Dhaqan aan leenahay buu ahaa. Soo dad Soomaaliyeed macnihii ma samaynayaan sidaas. Soomaali nolosha way isqarxisaa iyadoo laleeyahay ma jiri jirtay 30 sano ka hor? Maya. Baydhaba markii Cabdullahi Yuusuf laysku qarxiyey, dowladdii Baydhabo deganayd ee Maryland, Soomaali mahana le caddaan u ahaa. Markii dambena nin Habar Gidira cayru noqday, sooma Axmed Madoobe gaari ku siday 3 maalmood. Marka dadka Soomaaliyeed caadifay u badan yihiin, xaqiiqadana ma jecla. Xaqiiqada markay timaadana way aamusaan qaarkood, kuwa xaqa ogolna way qiraan. Marka waxaan rabaa inaan sheego ugu dambayn, meelaha layska casuumo ayaa laysku sumayn, biyaha sun laysugu dari, wixii lasoo wareegtaba sida aan sheegaynay. Soomaali ma ku soo dhacday Damujidiid shaqadii ay qaban lahayd ee ah in haweenka xitaa laysu adeegsanayo? Marka hadda ma taagan tahay sarkaal Soomaaliyeed xaaskiisii ma u dhammaysay? Ma ahan sunay wax ugu dartay iyo macnihii si kale daday u dirtay, ma ahan. Intay laabta ka gashay aboowe xaaji ay tiraahday, baskooladii ay ka qaaday, qamshaax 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 ma ku siisay? Ma tahay Xamdi Cabdilaahi Cali dhacdadii ka dhacday Doolow maanta? Maxaa dhiman marka? Maxaa noo haray? Adi filina la iska duubaa iyo taasi xagga dhig, maxaa haray? Guurkiina markaasoo laysuguma imaanin, yaa la aaminaa? Sooma taagna. Wiilashii daacadda ah wax guursan lahaa soo cabsi ma gelaayo? Marka gabdhihii daacaddaa guurka doonaayay soo gumays noqon maayaan? Dadkii kala shaki soo ma dhex dhigin Damuljadiid? Marka Damuljadiid waxaan sheegayaa Damulqushaash, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii Mahad Salaad Soomaaliya kala shakiyay u keeneen, xataa mujtamac ahaan ayay burbur ugu keeneen. Cabsi iyo wahan iyo dagaag kala orod ayay ku abuureen ummaddii Soomaaliyeed.
Dhagay far iyo aamin darro iyo ciidamadii oo maanta kala shakiyey oo askari askari kala Aamina aan jirin oo askartii dhabarka laga tooganayo, waa ka hadda soo gadooday oo dhammaantood ka soo baxay haraadiga dabaadigii. Isku soo wada duub, Soomaaliya dhacdadan ugubkuma ahan in nin naagtiisi uu dilo ama naagi ninkeeda ay disho, laakiin waa ugub u eke. Waa Ibraahim Hilowle Xuseen oo ooridiisi uu jecel yahay hadda aroosay Xamdi Cabdullaahi Cali Mareexaan u dhalatay reer Diini, ugu dhammaysay barqadii degmada Doolow, gobolka Gedo ee Mayland. Ilaa iyo haddana baaritaankii iyo cadaaladdii durba ciidankii Mahad Salaad ay la wareegeen, ay dhaheen annagaa baarayna, si la mid ah sidii baabuurta qaraxyada marka Xamar lagu qabto milatariga iyo balayska ay qabtaan Mahad Salaad uula wareegayo, dibna aan loo arki jirin oo kale. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Soomaali cudur baa galay, bushay baa galay. Dawadana waxaa weeye Ilaahay oo loo noqdaa, xaqullaahi xaqunaas oo laga fogaadaa. Liibaana adduun iyo aakhiraba. Dardaarankeena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Soomaaliya Allah daweeyo. Waxaan idin leenahay.